Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin iyo mar kale. Muddo dhan ayaa ismoogeen, waa la kala dhumay, waa la kala maqnaay. Yaa holiday ayaa loo baxay, fasax dheer ayaa la aaday. Maasha Allah tabaarakallah. Xamar Cadeey aan ka caana caboyaa, kusoo dhawaada insha Allah biidnillaah. Video yariis ayaan idiin soo duubay, vlog yariisa. Waxaan ku dhahay gacmihii dhidid ayaa mardhoof waxaa ku taqaaneen. Maasha Allah tabaarakallah. Walaahi mardhoofna ma ihi oo dhowr jeer waa baxay, laakiin ilaa iyo Muqdisho ama ilaa iyo maaragta Xamar Cadeey weli ma aran kasoo bixin. Keliga ayaa laysoo diray, wadada iska qaba ayaa leeyiri. Markaasaa waxaan ku dhahay video maa la duubi jiray mase dhulan raadiyaa? Maasha Allah tabaarakallah. Iyo warama, see tihiin caafimaadkiina? Waa la kala baadiyoobay. Insha Allah waxaan rajeynaa adikan inaad fasax qurux badan aad ku jirtaan ama aad qaadanaysaan yaa ama aad soo aadeen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo insha Allah biidnillaah. Aniga waa idii caafimaad qabaa. Meeshaan Xamar Cadey idin dhaclaysanayaa. Saa ujeedaan, waxaan idinka soo duuba vlog yariis markii aan imaado diyaaradii oo check-inkii aan soo maray oo booskii liiga rabay aan soo fadhiistay. Aan waxaan dhahaa leelahay haddaan wax duubi karaa, ma ka hesheen? Marka maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada. Diyaaradaas weyn oo Istanbul ayaan soo raacayaa. Yaa Istanbul aan wax yar ku baashaalayaa, kabacdi ayaan waxaan soo aadi doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo Xamar Cadde. Yaa check-inkeena waxayna waa soo mamarnay. Waa ujeedaan luuqan dheeraan ku qulquloonayaa, diyaaradda afkeeda lagu socdaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, inaad ka heshiin ayaan rajeynayaa biidnillaah. Ayaantaana fiidiyo fiican idiima soo gelinin, cafwan ayaan idin leeyahay. Insha Allah mashquul ayaa iska jiray. Wadankii oo 17 sano aan moogaay ayaan imaaday. Qaraaba salaankeyga ayaa badnaay. Yaa maasha Allah, kursiga diyaaradda ayaan soo fadhiistay, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Daaqada ma u dhawi, laba gabdhooda iga xigto. Marka waxaan dhahay meeshaan daaqadaas aan waxaan rabaa inaan kaamarada ka dhex bixiye, waxyariis madaxiina gadaal u celiya ma jirto. Yaa maasha Allah, haddii la ii bedeli karo ii bedelaan dhihi lahay, laakiin iima isa bedelin, nasiib daro. Ayagaa fadhiistay, anagaana rabnay dheheen abaay naga qaleey. Laba gabdhooda carabaha ila saarneyd meesha. Maasha Allah, gaala iska arag. Waxa waaye diyaarad muslim markaa raacayso, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Meeshaasa waxaan ku dhahay adkaarteena kusoo akhrisanay, ducooyinkeena kusoo akhrisanay. Waa la wada fadhiyaa si u qaaxaweynta diyaaradda waa ujeedaan soo maha? Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahi subxaana watacaala nabad waa nagu keenay. Wadankii aan joogaa muddo 12 maalmood ah ayaan wadankii joogaa. Jilibaa wax iga gaareen, laakiin alxamdulilah hadda aad ayaan u fiicanahay. Wadanka waa isoo dhaweeyaan eryaa 17 sano yaa oo laga maqnay soo maha? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasa mida naqtiyaa la gaaray ama saq dhexe ayay noqotay. Yaa diyaaradaas oo maaragtay Turkiya waan kasoo guurnay, waxaan imaanay hadda maaragtay tii kaleetaan soo raacay oo Muqdisho lagu imaanayay. Waqti dambena way tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay nabad ayuu nagu keenay iyo naxariis. Intii islaana oo safarna Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo badbaado iyo samo iyo siyaadaha ku geeyo insha Allah biidnillah meeshay u socdaan. Intii maaragtay saantooda qaaday ee xagga iyo cimrada u baxday, yaa wadada ogaha kamid yihiin, Ilaahay subxaana watacaala cibaadadaha ka aqbalo. Annagana wadankeen joognaa Ilaahay bisalaamo maaragta noogu soo dhameey fasaxayne insha Allah biidnillaah. Waana soo noqonaynaa haddii Rabbi raali ka dhigo. Saa ujeedaan diyaaradii waa kasoo degnay, Xamar Caddaan joognaa. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala waana nabad keenay. Yaa baskaas yar ayaan saaranahay, saa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Garoonkaas waa taqaaniyiina umaleynaa, madadii ka sheekeynaayo. Yaa diyaaradan kusoo degna waatanaa. Wallaahi maasha Allah, waxaa la dhahay kuleelaa arkee quraxaa ku qabanayso. Yaa aniga nimca iyo naxariisaanba la kulmaybo. Yaa soo joogo layguma ogaan dhaa, sanad kasta waa soo carari doonaa insha Allah. Soo wada dhawaada axbaabi fillaah.